Laba ka mid a dalladaha dhalinyarada ee ka jira magaalada Hargeysa, islamarkaana ku abtirsada taageerada xisbil xaakimka talada haya ee Kulmiye, ayaa habeenkii xalay ahaa xarunta barkulanka Kulmiye uu ku leeyahay magaalada Hargeysa kusoo bandhigay waxqabadkooda ku saabsan taageerada iyo sidoo kale ololaha ay ugu jiraan sidii uu markale xisbiga Kulmiye u hanan lahaa qabashada talada kursiga ugu sarreysa dalka. Labadan urur oo lagu kala magacaabo Horseed iyo sidoo kale U Heelan ayaa waxaa munaasabadaasi bandhiga waxqabadkooda kasoo qayb galay taageerayaasha xisbiga Kulmiye, xubnaha ku jira labadaasi urur iyo sidoo kale marti sharafaad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay qaar ka mid a xubnaha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta labadaasi dalladood ee ku abtirsada taageerada xisbiga Kulmiye ee U Heelan iyo sidoo kale Horseed, waxaanay ka warameen waxqabadkooda iyo sidoo kale siday ugu heelan yihiin taageerada iyo sidoo kale soo bixitaanka xisbiga talada haya ee Kulmiye.
Haddaan bilaabo dhallinyarada U Heelan xisbiga Kulmiye, sidaan xaflado hore ku sheegnay, waxaa la aasaasay muddo sanadii bar ka hora. Sababaha loo aasaasay waxaa ka mid ah markii aanu aragnay dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay muujin karaan mabda-ooga. Waxaan garanay see ku muujin karaan mabda-ooga ama ay ku taageeri karaan xisbiga ay jecel yihiin. Waxaan garanay inaanu samayno urur ka madax bannaan qabyaaladda. Waxaanu garanay inaanu samayno urur aan ku dhisnayn qabyaalad oo mideyn lahaa oo mideynaya dhallinyarada taageersan xisbiga Kulmiye. Waxaan sameynay dhallinyarada U Heelan xisbiga Kulmiye. Runtii waa la soo dhaweeyey, brograamyo badan baanu sameynay oonu kusoo bandhigayno. Waxaan xasuustaa muddo annagoon waxaan garanay inaanu samayno inaanu ururada amaba dhallinyarada ku qancino mabda aanu qaadanay ee xisbiga Kulmiyaha. Waxaan sameynay muddooyinka ugu horreysay in aasaasanay inaanu xisbiga kusoo xidhno dallado, annagoo ka iibinayna waxqabadka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa, annagoo muujinayna waxaan ku taageernay ayaanu kusoo xidhnay xisbiga Kulmiye. Waxaa ka mid a waxaa lasoo bandhigi doonaa caawa, hadduu Ilaahay idhaahdo, waxqabadada aanu qabanay muddadii aanu jirnay iyo waxyaabaha noo qorshaysan inta.
Ama dalladda Horseed iyo U Heelan oo si fiican uga soo qayb galay. Aniga shakhsiyan kolley khudbadaan kusoo taagalay baa jira, laakiin ibni aadamku wuxuu leeyahay waxyaabo istaamuleedgareeya fikirkiisa ama dareenkiisa u beddela. Hadalladii u dambeeyey ee uu halkan ka lahaa Cabdirashiid waxay ahaayeen hadallo aad qofka u taabanaya. Innagu hal yool baynu leenahay. Yoolkeennu waxa weeye in aynu u hiilinno maanta Muuse. Muuse maanta taageeruu inooga baahan yahay.
Kolley hadal badan anigu sii geli maayo, hal qodob un baan soo jeedinayaa. Qodobkaasi waxa weeyaan, maadaama xafladdan dhallinyaro loo qabtay, maadaama dhallinyaradu hadda ka hor ay ahayd inay soo fikiraan, maadaama ay ahaayeen dad dhallinyaradu dadka inta badan aqoonta leh ka duwan, si dadka badankiisu ay u fikiraan ay tahay inay u fikiraan. Caawa ka wada hadli mayno yaynu taageernaa ama keebaynu ugu ridnaa, Horeynu usoo go'aansannay. Laakiin anigu waxaa keliyan tilmaamaya waxa weeyaan go'aanka aynu soo qaadanay ee ah xisbiga Kulmiye inaynu taageerno inuu hawl u baahan yahay. Hawshaasi wakhti bay u baahan tahay, tacab bay u baahan tahay, cod iyo wakti iyo bacad la isu taagaa bay u baahan tahay.
Dhanka kale, inta ay socotay munaasabadaasi soo bandhigista waxqabadka labadaasi dalladood ee ku abtirsada taageerada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, goobtaasi ay kusoo bandhigeen ama jaajiloon iyo sidoo kale madadaalo loogu talagalay dadkii kasoo qaybgalay masraxaasi. Ugu dambeyn waxaa munaasabadaasi soo afmaray guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdinajax Siyaad Aw Cabdi, oo hambaliyey labadaasi urur, isagoo sidoo kale ka hadlay muhiimadda ay dhalinyaradu u leeyihiin guusha xisbiga Kulmiye.
Mar labaadka waxaan aada ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada qiimaha badan leh ee inoo yagleelay ama inoo dhisay barkulankan qiimaha leh ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantood baan ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo mar saddexaad u mahad celinaynaa labadii urur ama dalladood ee Horseed iyo U Heelan ee halkan barnaamijkooda iyo kooban ee ururadooda inagu siiyey iyagana iyo kaalinta ay ku jiraan xisbiga. Waxaynu ku jirnaa waqti xasaasi oo doorasha inagu soo foolle. Kambeynka maalmaha cayiman mooyaane imika waqtiga hoolaa iska bilaaban oo socdaa. Xisbiga Kulmiye innaga oo waayo aragnimadiisa iyo cududiisa iyo taageerada qiimaha leynu ku hubno, innagoo ka duulaynaa inaynu fariin Waxaad dareemaysaa galbeedkoo keliya hata imanka hirarkii iyo mawjadihii taageerada la muujiyey, axsaabtii mucaaradkaad waxaad mooddaa inay muska dabada yaro geliyeen oo aad mooddo inay ku meeraysa idhahdaan waa la boobaya iyo waxaas oo kale. Waxa weeyaan waa baqaha cududda iyo mawjadaha taageerayaasha qiimaha badan leh Kulmiye unbaa sababay. Waa la boobaya waxaasi waa xaalad kale oo waa qof aan kalsooni fagaaraha la yimaadaan haysan baanu aragnaa, la mid noqonaynee dalka imakana inaga axsaabta mucaaradka madaxweyne u ah oo xisbulxaakim baynu ahayn. Insha Allahu tacaala bilo yar kabacdi ama maalmo kadacdi 60 cisho wax ka yar dabadeedna innagaa madaxweynaha labaad insha Allahu tacaala haddii la yidhaha noqon doona. Waayeelnimo aynu muujinno iyo mas-uuliyad. Waxaan ku dardaaraya inay mar walba inagu walaalayaal halkudhigga xisbiga Kulmiye waa midnimo, nabadgelyo iyo horumar baa inoo ballana.
Cabdiraxmaan Arab Dawd, Kalsan TV, Hargeysa.